Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa saddexda ciidan qaran, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland, oo uu ka tacsiyadaynayo geerida ku timiday Allaha u naxariistee taliyihii hore ee booliska Somaliland marxuun Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo maanta ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tacsi taa la mida u dirayaa ogaasyada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Marxuumku oo markii ugu dambaysay ahaa suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay rukun ka mid ah rukumada qarankani ku istaagay ee uu ku meelmariyey, wakhti badanna u huray dalkiisa iyo dadkiisa, kana soo shaqeeyey tallaabo kasta oo qarankani ku tallaabsaday kuna taagan yahay. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka alla uga baryayaa inuu jannato fardowse ka waraabiyo.